Deg deg waxaa sidii guri gubtay oo kale loo damiyey ninkan oo jeceyl dartiisa saacad yar uun ka hor dab isku qabadsiiyey bartamaha magaalada Berbera. Gaadiidka dabdamiska ayaa loogu wacay, malaha sidii xariishka oo kale ayuu u basbeelay. Subxaan Allah. Soo dhawaada daawadayaal, wiilkan dhallinyarada ah sababta ka dambayso inuu dab isqabadsiiyo ayaan rabaa in halkan kugula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalkan la dhammaysto, 3 daqiiqo oo waqtigaa ka mid ah jaanis si daawada. Mahadsanid. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa Maqaam Media. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan page-ka follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad page-ka soo follow garaysid si aan u gaarno 100,000 oo followers. Wax yar oo keliya ayaa nooga dhiman. Ka mid noqo saaxiibada cusub aana soo follow garaynaya. Mahadsanidin. Hagaag, aynu ku bilowno. Maalin walba waxaa lasoo wariyaa dhacdooyin cajiib ah. Maantana magaalada Berbera ayaa laga soo warinayaa dhacdo adiga kaa yaawin doonto, iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Wiilkan dhallinyarada magaciisu waxaa la yidhaahdaa Yaxye Maxamed Jaamac. Waxa uu isqabadsiiyey dab isagoo oo markaasi lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Wiilkan dhallinyarada ah ayaana jeceyl dartiisa waxa uu u sameeyey inuu nolosha isdhaafsiiyo, balse wiilkan dhallinyarada ah dadaalo badan la sameeyey awgeed ayaana markaasi sidii guri gubtay oo kale loo damiyey. Kadibna waxaa hadda loola cararay xaaladiisa caafimaad markii ay isbedeshay magaalada Hargeysa ayaa wiilkan mid ka mid a cisbitaalada Hargeysa ku yaala waqti xaadirkan lagu dabiibaya. Wiilkan dhallinyarada ayaana markaasi waxa uu sheegay in jeceyl dartiisa uu sidaan isku gubay, isagoo qoftii ay uu markaasi dunida ugu jeclaa ay markaasi ay sheegtay inaysan isaga u baahnayn. Jeceylka mararka qaar waxa uu ku wadaa meel ay nafsadaada aysan markaasi aysan xamili karin. Wiilkan dhallinyarada ah waxay u sheegtay noloshiisa inuu isgubo oo nolosha isdhaafsiiyo haddiiba markaasi uu waayey qoftii uu dunida ugu jeclaa. Balse jeceylka mararka qaar dadka kula wada waa kuwa dhalanteed ku ah, aysan jeceylka dhabka ahayn. Mararka qaar noloshaada adigoo halis u geliyey ayayse haddana kuu garab istaagaynin oo waxa ay kaaga dhaqaaqayaan bartii ay shalay kaaga dhaqaaqeen. Maanta inaad qof adiga jeceylkaa la dhexeeyey dartiis aad noloshaadii oo dhan aad u gubtid ama aad isdhaafsisid ma ahan wax qurux badan. Wiilkan dhallinyaradana waxa uu noloshiisa ku hogaamisay meel aad u markaasi xun. Maanta haddii uu sidan uu ku dhiman lahaa, isagana waxa uu markaasi aakhiro ku mataysan lahaa wax aanan markaasi isaga uusan hadda wixii uu u dhintay uusan u heli lahayn, oo waxa ay naqan lahayd in cadaab iyo waxyaabo kaloo la mid ah uu wiilkan uu ku dhexlo. Inta badan dumarka ayaa badankood sidaas sameeyaan oo jaceylku isku guwa ama markaasi sunno u cabaa, inkastoo dhallinyarada qaar laftigooda ay waxyaabo xun ay sameeyaan. Hore ayay sidan oo kale u dhacday in gabar sidan oo kale sun u cabto ama qof meel dawaqa iska soo tuurto. Wiil ayaa jiray oo loo bixiyey buundada jaceylka, isagoo oo garbaha iyo dhabarka iyo meel walba uu ka jabay, balse maantana ma haysto qofkii uu sidaas darteeda u sameeyey. Jaceylka waa wax markaasi aan la fahmi karin, waa cudur aan markaasi loo baahan yahay. Haddana jaceylka mararka qaar waxa uu ku geynayaa god dheer oo aadan kasoo bixi karin. Qof walboo wax jecel, haddii qofkii uu kaa jeclaa ama aad jecleed uu kaa tago, mar walba Ilaahay markaasi ku duceyso inuu qalbigaaga ka saaro. Ma ahan inaad noloshaada meel xun aad markaasi aad geyso. Wiilkan dhallinyarada la yidhaahdo Yaxye Maxamed Jaamac maanta qofkii uu jeclaana ma uusan heystan, dhibaatadana waa uu isgaarsiiyey. Dumarka miyaa khiyaano badan mise ragga Soomaaliyeed ayaa khiyaano badan? Qaybta hoose aragtida commentiga waa noogu reebi kartiin. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Daawada mahadsanidin.